Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada janaalkeyga Saynab Mataan. Asxaabteyda, maanta waxaa inii sidaa nadaafad. Nadaafadaas oon kusoo koobayo laba fadhi, jiko iyo weelasha la dhaqayo, maasha Allah, iyo jikada oo la nadiifinayo, inaba caadi ahayn. Asxaabta, maanta waa ujeedaan guriga Saynab waa la isdhexyaacay. Waa ujeedaan caruurta alaabtoodii way daadsan tahay, waa la haleeyay kursiyaashii, TV buri waa la haleeyay, waxbaa lagu marmariyey. Sabti Axad ay ahayd, beri waa Isniin. Marka inaan meel u kala rabaa iskoole waxaan aado. Marka chance waxaan u haystaa Axad iyo Sabti. Sabtida waa iisoo dhaaftay, Axadi baan shaqeynayaa. Daawasho wacan insha Allah. Alaabta waa u aruurinayaa. Haddaan u aruurin waayo, dagaal baa dhacaya. Caruurtii "Meede alaabteydii? Meede, meede?" ayaa ka dhacaysaa. Marka alaabtooda waa inaa meel oogu xaray, hadhowtiisay usoo daadsadaan ee ugu dhadheelaan insha Allah. Mashquul weeyaan insha Allah, qurbuu dhib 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 weeyaan. Marka ha lagu soo dhawaado, daawasho wacan. Alaabta markaan guro kadib waxaan xaaqayaa dhulka. Markaan dhulka xaaqo oo maaragtay qashinka, hadda qashin badan masiiqo, mar walba waan xaaqaa, laakiin waxyaalo waxaan ku arkay ay biyo iyo waxay ku dadaadiyeen iyo maaragtay caradii lasoo koreen, hoos bay u degayaan, caro bay lagu kusoo qaadanayaan, dhulkii bay imaanayaan. Marka waxyaalo caro caro iyo waxaasaa lugaha iga marmaray. Sidaa baan maanta la qaybsaday iyo maaragtay waxyaalo iskaaga dadaadiyeen dhulkiiyo maaragtay iska soo qaadanaya biyo cabitaana lasoo siinaa, waa iskaala soo cararayaan, halkan ay la imaanayaan, TV-day la daawanayaan maano. Marka waxoogaa ay ku dadaadiyeen. Marka dhulkii waxaan arkay inuu maaragtay waxyar oo maaragtay marmarsi ubaa marka u baahday oo inaan dhaqis saa-idna ma aan, laakiin waa inaan nadiifiyaa leh sida 5 beri oogu joogo insha Allah. Ilan iskool baan aadayaa, maalin walba ma dhaqi kari. 5 beri kadib leen dhaqayaa dhulka. Marka daawasho wacan, wixii 5 beri lagu joogayo ma sahlanee, sidee waa Saynab ka wadaa. Marka xaaladda sidan waaye, waan xaaqay, waa ujeedaan. Markaan xaaqo kadib ayaan dhaqitaanka bilaabay. Dariishadooyinka la dhaqayaa, maxaa la dhaqayaa, fadhiga qadada, fadhiga haddaan xaaqayo waan dhaqayaa, TV-da lagu daawado, TV buuraha ayaan dhaqayaa. Macnaa TV buuraha, miiska TV-da la saaro, afkeena TV buuraha lagu dhaawo, luuqade miiska TV-da la saaro, TV-da la saaro, TV-da TV-da la saaro insha Allah baan maaragtay aan sidii loo dhaqayo iyo qaabka u qurux badnaanayo baan ila qaybsan doonaa insha Allah, iyo muraayadaha maaragtay dariishadaha insha Allah aan ila qaybsan doonaa. Daawasho wacan. Hadda waan xaaqayaa. Xaaqitaanka lama bogo, ujeedaan waxoogaas waxaa soo baxin, waa waxaan nii sheegaya lugahooda soo qaqaatay ayaa soo baxay. Subax walba markaa soo kaco waan xaaqa, intay ayaga soo kaco nadiifiyaa, kadib may ayaga soo kacaana. Marka laakiin maanta waa kaasa intaas. Maalin walba anoo xaaqaya haddana wax laga waaynaynin gurigii. Waa ciyaala joogaan soo maaha, guri ciyaal weeyaan insha Allah. Dhib ma lahan, Ilaahana barakeeyo caruurta inta haysato, inta haysanina Allaha siiyo maasha Allah. Asxaabey, waan xaaqayaa. Markaan xaaqo kadib baan maaragtaye fiirinaynaa qaabkan intaan ka bilaabayno dhaqitaanka, qaybta oo ku horumarayno insha Allah. Aan jecelahay halkan aan xaaqayo fadhiga oo TV-da lagu daawado inaan ku horumari doono, sababtoo ah mar walba TV-da waa lagu badan yahay oo waa la daawada, TV-da lagu soo raacayo. Fadhigan fadhiga oo u qashin badnaanayo ama oo u wasaq badnaanayo uu noqonaya, sababtoo ah nin walba uu iska imaanaya. Ujeedaan say kursiyi yeeleen, wax bay qaqabsadeen, way qaqabsadeen, way marmariyeen, maaragtay gacmahooda wax qabaan iskala soo fulan. Waa ciyaal, hooyadaada way daaleysaa, daa ma garanayaan soo maahan. Waa ina laga shaqeeyaa, laakiin hooyada waa inay exercise qaadataa, waa inay training qaadataa oo maasha Allah dhidid iska keentaa gurigeeda dhexdiisa, iyadoona meelnan aadin, lacagna bixinin oo training looga qaadanin, laakiin gurigeeda exercise intay ku sameyso, aan ku dhahay intaasoo kiila iskaaga ridi kartaa hadday fikirto insha Allah. Asxaabta, ka faa'iideysi wacan insha Allah.
Maasha Allah asxaabay, dhaqitaanka ayaa noo bilaabanayaa. Waan dhaqaynaa, hadda waa soo xaaqnay, nadiifan kasoo dhignay. Ma fiicno marka inaad maaragtay markaad dhaqayso wasaq iyo waxaa maaragta siigi iyo waxaas ay maaragtay marada aad ku dhaqayso soo raacdo, sababtoo ah marka hore waa inaad siigada aad kasoo nadiifiso sida uu kugu qurux badnaado. 5 maalin guriga ma dhaqayo mana taabanayo. Qurux maalin baan ila qabsani doonaa after 5 maalin kadib quruxdiisa iyo asagoo wasaq quman aan sii leen, sababtoo ilmihii shanta maalinba xanaanada geenaya, wax wasaqeynayo mala. Shantaa beri waan ku joogaya. Markay imaadaana waa loo dhaqdhaqaya, cashadooda la siinaya, waa loo cadaynaya, waa seexanayaan. Goormay haleynayaan? Waa subaxii hore markay ququraacanayaan. Miiska qadada unmay haleynayaan. Miiska qadadana markaan galabta soo dhacon sii nadiifinaya insha Allah, dhib ma lahan. Marka waan ila qaybsani doonaa 5 maalin kadib siduu kusoo baxo insha Allah. Jikada waa ujeedin si laysku dhex yaaciyey, waa ujeedin. Jikada horta waan dhaqaya. Markaan dhaqo oon gudahan ka dhaqo, kadibna weelasha iyo waxaan usoo noqonayaa jikada cuntada lagu karsanayo, waxaasaan usoo noqonaya. Kow horta jikada iska nadiifiyo, nadaafadii aan wadaa soo maahan. Jikada iska nadiifiyo, fadhiga qadada nadiifi, fadhiga teebeeda nadiifi. Waa ujeedaa fadhiga qadada suu isku dhex yaacsan yahay. Alaabta waxaa kasoo dhigayaan ku dheh, maasha Allah, jabiiba aynaba caadi ahayn aan ku dheh. Gurigii jabiiba jabiiba lagasoo dhigayaa, aroos camalaa laga dhigaa guriga oo maasha Allah yaa uma maleynaysid kii hadhayti isku dhex yaacsanaayo qababac iyo qaqac ahaa suu kusoo bixi doono. Yaa howshu marka aad gacmahaada la gashid baa meelka gaaraysa, soo ma ogid? Wixiina haddaad maaragta aada hagaajisatid oo dayactiratid buu maaragtay noqonayaa, maasha Allah. Waa kaas asxaabta. Hadda waxaan usoo noqday markaan soo nadiifiyey, nadaafadii soo dhameeyey, haddana dariishadihii yaa nadiifinaya. Daawadani tusaaya lagu buufinaya, kadibna geedkani tusaya saas ooga soo xooqaysaa wasaqi iyo maaragtay iyo roobkii iyo wixii uu ka nadiifinaya insha Allah. Maanta annaga roob aan caadi ahna noo da-aya, roobkan ka faa'iidaysanaynaa. Marka bannaan meel walba saasaa u nadiifinaynaa. Waa kaasaan ku dha asxaabta, caadi ma ahan. Wixii ka dambe roobkan, wixii ka dambena anagu baraf baaba noo bilaabanaya oo caadi aan ahaynoo qabowgiisa gacmaha ku kagayaan, maasha Allah. Insha Allah kheyr baan rajaynaynaa, Ilaahay nooga dhigo, nagu dhaafiyo sanad kheyr qabana noo dhammaado baan rajaynaynaa insha Allah. Haddana waa nadiifinay, marabaa soo qaadanaysa wixii kusoo dadaatay hoosta. Hawjeedin dariishadaha markay imaadeen waxoogay ku hahaleeyeen, ileen bannaankay wax ka fiirinayaan soomoo caruur kale bannaankay ku arki karaan. Dariska intay dariska aada leeyihiin bay gacmahooda halkaa ku tataabanayaan. Marka waa iska nadiifinaya, maasha Allah. Hooyo baan ahay, waa inaan nadaafadda ka taliyaa mar walba gurigeyga iyo caruurteyda, maasha Allah aan ka dhigaa. Waa kaasaan ku dhahay. Haddana waxaa imaaday sida loo nadiifiya ni tusaayay teeveeda miiska. Waa kaas. Hadduu teeveeda miiska dhala uu yahay oo dhalada culus oo maasha Allah ah madow, haddana sideebaa u nadiifina? Kor maaragtay madow ay ka tahay, dhexdana cad ay ka tahay. Marka waa ujeedaan, saabuun ayaa kusoo shubanaysaa, maaragtay saabuunta maaragtay zuuda ku qoran ayaa kusoo shubanaysaa suufka, kadibna waa ku dhaqaysaa, buraashkaas yaraa ku dhaqanaysaa. Muluq markaad ku siisid kabacdina waa tirtiraysaa. Marka maasha Allah ay kugu soo baxaysaa, quruxa inaba caadi ahayn bay kugu soo baxaysaa asxaabta. Daawasho wacan. Maasha Allah, maasha Allah. Meel walba waa inaa ka tirtirtaa, hal meel kale waa inaa ku ekaanin. Meel walba ay maaragtay teeveeda miiska kor iyo hoos inaa nuur calaa ceesha ka dhigtaa waaye. Sidee dhowdii sila la soo baxdo qurux cad iyo madow aan caadi ahayn ay kusoo baxdo, qurux badan oo maasha Allah ah. Waa kaas asxaabta, saas baan u dhaqayaa, ila socdaa oo maaragtay ka faa'iideysta insha Allah.
Markaad saabuunta aad saas ugu dhaqdid bay wixii qurux buu noqonaa, ilaa wixii dhalo waayo, soo ma ahan? Maasha Allah, saan baa usoo nadiifiyey. Quruxdeeda iyo qiimaheedana waad arki doontaan insha Allah markaan soo diyaariyo. Haddana waxaan soo qaadanayaa bacda oo maarata gacmaha lagu tirtirto. Taas baa kuu sahlaysaa inaad maaragtay nadiif ay ka dhigto, waayo sababtoo ah bacdaas way maaragtay way engejinaysaa, qurux bay ka dhigaysaa. Halkaa mara kula roori lahayd bacdaa kuu dhaantaa. Bacda waxaa waaye halkee ee wax ku jiro oo dhan way soo nadiifinaysaa, laakiin maradu dufteedaa kaaga harharaysaa, ilaa wixii waa dhalo, soo maaha? Kadib haddana fadhiga qadada imaaday, bacdiyaan ka bedelayaa, waan xaaqayaa naftirkiisa. Fadhiga markaan ka qaaday bacda, fadhiga waa madow, teeveeda maaragtay miiska ay maaragtay isleeyihin waa maaragtay joog laisku soo gaday oo maasha Allah waayo. Waa nadiifinayaa insha Allah. Isaga miiska wax ma lahan, laakiin marka ilmaha cuntada ku siinayo miiska saan baan u sameeyaa, waan ka qaadaa bacda. Miiska madow sidan baan u sameeyaa, ilmaha waxay ku daadiyaan waan ka nadiifsan karaa, laakiin hadday bacda ku haleeyaan bac lama dhaqi karo, soo ma ogid? Mashintana kuu galayso inaa gacantaada ku dhaqdid, laakiin saan baaba u helaybo. Cuntadii halkaasaan u nadiifinaya, waa u dhigaya, way cunayaan. Kadibna aniga maradeydan soo qaadanaya iyo daawada muluq ayaan ku siinaya, nadiifaan ka dhiganaya. Khalaas, saas ayay u dhamaatay, waa laga reystay ayaan ku dhaca. Caruurta markay dadka dhibaayeen lama joogo. Yaa 2018-kaa la dhahaa, waa kaasa xaaladda saas bay maraysaa. Aan tirtiraya haddana maarag fadhiga looga fadhiisanaya naftarkiisa waa la nadiifiyaa. Anigu fadhigayga leather weeyaan, waxay ku daadiyaan horey wuu ka tirtirmaya. Hadda intaan saa ku dhahoy wuu tirtirmaya insha Allah. Markaas asxaabta heesaan baan u nadiifiyey, waa ujeedaan. Kadibna alaabta unsiga dhacdhacdaya soo socotaa. Haddana waxaan aadaya jaraanjarta haddaynay tusaayay. Jaraanjarta baa la aadayaa, jaraanjarta waa lasoo nadiifinayaa, ayada naftarkeeda laxaaqa iyo halkii laga soo dhacayo waayey waa lasoo dhaqayaa. Okay, babyga fagnihiisa waa kana maanta beridi waxaa waaye insha Allah biidnillahi alkariim wuxuu ujeedaa xanaanada, fagnihiisina waa loo sii diyaariyey. Abababa, maasha Allah, waa kaasaay nuurka hadduu soo baxay. Gacmahaada markaa ka shaqaysiisid buu wax walba kuu qurux badnaanaya, soo ma? Haddaad fadhidid waxba kuuma qurux badnaanayo. Maasha Allah, hadda haddaan fadhiisto niyadda bay ii degaysaa ayaan ku dheh. Fadhiga quruxaan kasoo dhigay, qadadii lagagama sheekeyn karo, qadada indhihiina anii macalin sida hadayta aheyd saan ka dhigay. Haye asxaabta, ka warama fadhiga qadadaas waa kasee ka dhigay? Maasha Allah, maano maasha Allah aan ku dhahay, gacmeena Allah noo daayo. Waa kaasaa fadhiga sidan baaba iskaaga quruxsanaysan kartaa, romatis romatis yaro khataraaba ka dhigan kartaaba. Daahina waa kaasaa aan soo tirtiro, waxaan soo rafaadoba alxamdulilah waa iga soo dhamaatay. Waan ka nasanaa, waa ka nasanaa yaa maasha Allah. Haddana waxaan i tusaaya unsigiyaan shidaaya insha Allah. Jaraanjartiyaan i tusaaya saan kasoo dhigay. Waaw, waan ku dhahay maasha Allah, jaraanjartaan guriga ku taalo soo mujid, hal mar haddaa ka dhacdo bis waayaan ku dhahay, subxaan Allah. Waa kaasa, waa ujeedeen fadhiga saan ka dhigay. Maradii waa ka bedelay, maro kalaan soo saaray oo maaragtay madow ah. Madowga waxaa waaye aan uu sameynayo fadhiga kursiyaasha lagu fariisanayo geesaha madow sooma ka ahan. Marka waa shabahaysaa oo maaragtay madowga oo la jeedaa ee fadhiyaha geesahii ah madow ah. Marka waa ina xal la keenaa, sooma wax isku eg. Maasha Allah, unsigiyaan soo saarnay, xoogaa unsigiyaan qax ka siinaynaa guriga xuruuf soo noogu noqdo. Maasha Allah, waa kaasaay asxaabta, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan jeclaa inaad ka heshaan. Haddaad ka heshaan subscribe yaa laylo insha Allah, like, share iyo comment qurux badan oo maasha Allah ah.
Maasha Allah asxaabey, haddana jikadii aa lagu soo laamay, maadaama aan jikadii aan dhaqday, laakiin weelasha sidii bay iigu tuurayiin, soo maahan? Waxii lagu quraacday oo maaragtay la tuuray baa gacmaha la galay, waa ujeedaan, howshuma dhammaanayso jikada hadda jikada. Maasha Allah asxaabey, jikadii aan soo galnay, maadaama aan jikada aan soo dhaqnay, dhulka aan soo dhaqnay, waa inaan haddana weelasha dhaqnaa oo maaragtaye alaabtii markaan nadiifinay, haddana jikadii aan dhaqnaa, jikada cuntada lagu karsanayo, meel walba armaajooyinka soo tirtirnaa, insha Allah aan qurux kasoo dhignaa, ceesh calaa nuur aan ka dhigno. Markaasaan nasanayaan, ku relax aan sameysanaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabay, maanta waxay ii suurtagelisay inaan saan u shaqeeyo oo saanaan u dabagadoomo oo berrina aan kalihi rabo oo saddex ciyaal xanaanada oo kala tuur rabo oo haddana iskool aan dhigan rabo, 9 saac ama 10 saac oo maalinimo guriga soo dhacayan oo daal aan tabiic layahay. Laakiin waxaa ii sahashay inaan maanta saa u shaqeeyo Herbalife protein, insha Allah, Herbalife Nutrition oo maaragtay aad wala garanaysaan waxtarkeeda anaan sheegaya. Waa ujeedaan activityda inaba caadihina guriga ku sameynaysa, exercise loo baahan yahay mar walba inaad maaragtay jikadaada iyo gurigaada iyo reerkaada dhabdhab jabiiba jabiiba iska dhigtid. Haddaad rabtid oo noloshaada soo cusbun, lifestylekaada aad saxdid, fadlan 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 ila soo xiriir, anaa kaa dhisaaya, saarka ku haya, anaa kaa tumaaya ku dha. Sababtoo ahay maaragtay caajiska faraha badan, gurigaad iska dhex fadhido oo isla maaragtay maskaxdaada fikirayso mar walba, stresska kugu maaragtay qurbaha, stresska qurbaha yaalo, waxaas haddaad rabto inaad ilowdid ood maaragtay jabiiba jabiiba aad noqotid, style lifestylekaada aad saxatid, noloshaada, gurigaada, reerkaada dhabdhab, stress ah inaba caadi ahayn inuu kaa dhamaado, within stress, outside stress, stress la-aan inaad kusoo baxdid oo maasha Allah happy happy ay noqotid, mar walba aad faraxsanaatid oo maasha Allah oo asxaabtaada la sheekeysatid oo adoo happy oo maasha Allah gurigaada dhaalo asaan kasoo dhigtid oo inaba caadi ahayn, energygaada aaman caadi ahayn oo lagula yaabo, "Walaalay, maxaa maanta energygaada full ah?" in lagu dhaho haddaad rabtid oo lagaa sheekeeyo haddaad rabtid, yaa xadiiqa inaba caadi ahayn haddaad rabtid, saxaabey, fadlan ila soo xiriir. Haddaad meeshaad joogto uu kambaniga ku yaalo ogtahay in laga heli karo, ila soo xiriir, anaa kaa dhisayaan ku dhahay. Saarka waa laga tumaa, Herbalife kaa tumaya ku dhahay. Wax caajis iyo maaragtay wax maaragtay aad isku arkaynin aad leeda, wahsiga faraha badan haddaad aragtid, jirkaada shaqaynaynin, dhiiggaada ma shaqaynayo, waa iska qabow, waa iska fadhiyaa, walaa energy ma haysto, walaa fitamiin ma haysto, saasuu ku dhammaada. Maasha Allah asxaabeyda, kaftanka halka ooga haro waa kaasaa. Asxaabta, saas baan kusoo dhameeyey. Waxaan iiga tegayaa intaa hawada maaragta ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah, bye bye.